Ha xaraysan lotriga sanadkan haddii aadan stepskan amba tipskani weli kusoo gaadhin. Adiga i daawanayana, haddii aad daawatid aad isleedahay qof dhalinyaro aba isleh hawshan ka faa'iidayso, fadlan u gudbi adoo isleh qofkaasi faa'iidu ka helaya. Haddaba lotriga dad badani, dhalinyaro badani, sanado badan bay xariisteen oo iyagu khaladaad badan ay ka faa'iideen iyo waxyaalo badan ay sameeyeen. Laakiin anigu waxaan ku bilaabayaa ta ugu badan, ugu badan ee every year, sanad walbaba isoo marta, waxa weeyaan qof aan garanaynba magacii koowaad iyo magacii dhexe iyo magacii dambe, amba sida Maraykanku yidhahdaan first name, middle name, last name, wuxuu ku qorayba garma maayaba. Okay, khaladaadka kale aan aragnay waxaa ka mid ah qofku le confirmationkiiba iga xumaaday amaanan garanayn meelaan geeyey, qofku le emailkiiba iskaga xidhay. Haddaba waxaan doonayaa inaad arrimahan amba tipskan aad raacdo intaadan xaraysanin sanadkan lotriga. Alright, kow, sawirka. Ha ula tegin cid walba oo sawirka baasboorka kaa qaadaysa amba lotriga sawirkiisa, amba yacni cameraman amba qof iPhone haysta intaad darbi istaagtay iga qaada hadhihin oo adigu computerka ku hagaajisid. Waxaad u tagtaa qof professionala oo shaqadiisu ay tahay sawir leh. Weliba waxaad u geysaa caddaynta ah inaad sawirkaaga lottery uga baahan tahay. Waa inuu sidaa iyo sidaa iyo sidaa ahaadaa, qiyaastiisa, ballaciisa, dherarkiisa, whatever meesha ku qoran. Waa inuu sawirkaasi ka yaryahay 6 bilood. Waa in aad magacyadaada u qortaa haddii maanta aad basaboor Soomaaliya qaadan lahayd, oo ah magacaaga koowaad, magacaaga dhexe, magacaaga dambe. Waa inaynay isbedelin spellingkoodu. Taa horta maskixiyan waa inaad meel sii dhigtaa, oo hadday wax walba kaa lumaan, email hadduu kaa xidhmo, at least first name, middle name, last namekaagu waa inuu isbedeli karin. Taasna iyada aad iyo aad ugu dadaal. Haddii aad xaraysato ama qof kuu xareeyana, adoona confirmationka ka qaadan ha ka tegin. Dad baan arkay dhahaya hebel baa ii xareeyay amba hebel baa saa dhahay, confirmationkiina ma hayo yidhi, amba wuxuu igu yidhi waqti badan baad u baahantay, lacag keen. Qofna hadda aad ka xaraysato amba ku xareeyo adoon confirmationkaaga gacanta kaga dhigin, ha kaga tegin. Taasina waa mid. Ta kale waxa weeyaan confirmationkaas iyo magacaaga saad u qortay, qofka saaxiibkaaya amba walaasha amba walaalka amba qof aad wax wadaagtaan u dirso haddii lacala emailkani uu xidhmo, si informationkani qof labaad iyo qof saddexaad iyo qof afraadba looga helo. WhatsApptaada keliya ha gashan, adigana kuwa kaloo xaraysanaya kuusoo gudbiyaan kooda. Dadkii markaa laysku haya, hadduu qofkii waxay ka xumaadaan, qofkii kale ha arko. Okay, iska ilaali. Kenya iyo Etoobiya, waddamadaasi aad bay ugu dhiban yihiin dhalinyaradu marka ay ka imaanayaan, oo dhibaato badan baa ka qabsataa, oo somehow adduunyadoo dhan baa ka qaylinaysaa. Approval ratekoodu aad buu u hooseeya. Fiisooyinkii kale caadiga ahaa ee sharciga ahaa ee amba xaaska ahaa amba ilmaha la dhalay ahaa ayaa sanada laga sugaya, iska badaa green card oo timeline leh. Marka taana si aad u xalin lahayd ka fakir, iyo waddan kale oo ka fudud haddii aad heli karto, amba uu kuu dhowyahay, amba suurtagal ay ku tahay. Yes, way jiraan dad Kenya ka soo baxa. Yes, way jiraan dad Etoobiya ka soo baxa, laakiin waa very low rate marka loo eego sida ay waxu approve karayaan. Fadlan mar kastana ogow, email cusub lotriga ha u samaysan. Dad baa waxay ku dhahayaan oo emailkii kale iga buuxa, lotriga email baa u samaysanaya. Emailka ma isticmaalayo qofkii, because email uu everyday isticmaala maaha. Emailkaas saas isku xidhaa. Emailkaaga aad weligaaba isticmaalaysay, ama 10kii sana ugu dambeeyey, ama shantii sana ugu dambeeyey, ama lixdii sana ugu dambeeyey, whatever emailkaas uu ku furnaa ee caadiga ah isticmaal, kaana ku xarayso wax. Wixii tala ah, wixii tusaale ah, fadlan halkan su-aal noogu soo qor. Hadday tahay su-aal ka haysta lotriga, halkan soo qor, waanu isla eegaynaa, halkanaan kaaga soo jawaabayna insha Allah. Lotrigu ha laga faa'iidaysto. Goormuu furmayaa? October 2nd ayuu furmayaa, ilaa wuxuu soconayaa November 5 2024. Maxaa goorma lagu dhawaaqayaa resultiga? Bisha shanaad 2025-ka, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo insha Allah biidni Illahi kariim. Marka fadlan ha laga faa'iidaysto. Sawirada ha la iska ilaaliyo, magacyada ha la iska ilaaliyo. Waxaan deg deg ha ku xaraynin adoo maskaxdaada degan tahay oo yacni okay ah oo waxaaga og oo magacaaga si saxa u qoraa. Ila iskuul baa soo dhigatay, qof aqoon laatay, qof meel kasoo shaqeeyaa tahay. Magacaagu waa inuu isbedelay. Spellingka Axmed haddaa AX u qortid, weliga AX kaaga u qoro. Haddaa AH u qortid, weliga AH u qoro. Lacala yeynaya macni everywhere markaas tiraadid safaarad wax ka xaraysana, magacaada ha bedelin. Markaa istiraadidna visa loo kala qaadana, magacaaga ha bedelin. Baasboor qaada markaa istiraadid, magacaaga ha bedelin. Magacaaga spellingkaaga waa inuu isbedelin.
So that way wax kastoo adduunyada aad u baahatid record baad dib u raaci kartaa, because that's the only way aad magacaaga u qortid. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii su-aala ah commentiga ayaynu ku wadaagi doonaa.